Xasan Toob, fanaankayga qaaligaan, aad baa ugu faraxsanahay inuu caawa halkaan agteeda uu fadhiyo. Fanaankayga aad baa u taagan. Cid kasta kole fanaan suu dhahayay, cid kasta fanaan bay noqotay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay annagoo ah bahda celebrity-ga. Runtii dad badanoo naga caansan waa jiraan, laakiin qayb ka mid a dadka la yaqaanay ayaan ka mid nahay. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeena Cadnaan Supermodel, supermodelkii reer Nairobi, kaas oo ay u shidan tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan ku sugannahay beerta Banaadir oo ah hoyga soo dhoweynta iyo dadka caanka ah goob ay kulmisay. Xafladan quruxda badan uu qayb ka yahay fanaankii caanka ahaa Alfanaan Socdaal oo hees yaab leh caawa jooga iyo musiciankii ugu weynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, gaar ahaan Geeska Afrika, Afrobeatka aad u canaanta, Serabta Production, Serabta on the pit shalalalalalalalala. Runtii walaalkeena Cadnaan waxaan leenahay kusoo dhawow magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cadnaan Supermodelo, walaalow, magaaladan dadkii caanka ahaa qayb ka mid ah intay joogtaa, kisyarna waa dhiman yihiin, laakiin de dadkii dhan waa la wada wacay. Walaalkayga waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynihii TikToka, Bilaal Bulshaabi, ninka ugu caansan magaalada Muqdisho. Welcome, walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta walaalkeen Cadnaan Model. Run ahaantii Muqdisho waxay noqeen rug soo dhoweynayso dhallinyarada dhammaan ee ka imaanayo adduunka daafihiisa caalamka. Taasna waxaa dhalisay inay Muqdisho xadaarad ay tahay, meel loo soo hiloobay ay tahay, meel dadka oo dhan u siman inay tahay. Taasna waxaa dhaliya shacabkeeda iyo dadka ku dhex nool. Waxaan leenahay inta dhimanna waxaan ka rajaynana insha Allah inayna soo booqdaan, noo yimaadaan. Soo dhoweyntan iyo mid ka qurux badanna waa u samayn doonaa insha Allah. Cadnaan Model, Xamar hoygaaga waaye ee ma aha meel aad marti ku tahay, adigaa iska leh, furaheeda nagala wareeg. Maanta waxay ka dambeyn Muqdisho adaa nagu maamuli doona insha Allah. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan joogo xalfadda walaalkay Cadnaan Model. Kolley waa Garow, waa kaga soo dhuuntay, waa ka soo carar, maaqa wuxuu halkan iga dabeeyey. Caawana dee kolley intaa maalmoodaan kaa horeeyey, saddexdii maalmoodaan kaa horeeyey unbaa kugu soo dhaweynayaa. Magaalada kusoo dhowow baa ku leeyahay. Magaaladu waa magaaladaadii, waana ku faraxsannahay caawa inaa xalfadaada aan dhex fadhino. Runtii aad baana ugu faraxsannahay, waana shakhsi aad u wanaagsan, wakhti badanna aan soo wada qaadanay. Dhammaan youtuberada halkan jooga iyo tiktokleyda iyo maaragtay dhallinyarada quruxda badan ee halkan fadhidana waa ku faraxsannahay inaan caawa waqtigeeda la qaadanayno.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qaybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.
Xasan Toob, fanaankayga qaaligaan, aad baa ugu faraxsanahay inuu caawa halkaan agteeda uu fadhiyo. Nin caan caana weeye, anuu aad baa u taageeraa Xasan Toob, dadka taageeraha fanaankayga aad baa u taageeraa. Cid kasta kole fanaan suu dhahayay, cid kasta fanaan bay noqotay. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan ka salaamo lejankayga Alfanaan Socdaal. Aad baan uga mahad celinaya heestii Puntland ee soo qaaday, waa ku mahadsantaan leeyahay. Maaragtay ii sheegeen Puntland heestaa usoo qaadayna aad baan ugu faraxsanahay, waana kaa sugaynaa waxyaalahaas iyo waxyaalo ka duwanba. Abwaaniinta u sameeyana aad baan ugu mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Dhalinyaro badan oo TikTok leeyana waa joogaan halkaan, ayagana maarata hadalka iskuma fiicna u malaynaya.
Dhammaan ugu horeyn inta fiidiyogan daawanaysa waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa inta kale ee meesha fadhisa oo TikTokley, youtuber, YouTubeley iyo dad kale oo siyaabo kale caan u ah intaba ay ku jiraan, fanaaniinba ha ka mid ahaadaane, dhammaantood waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib waxaan dhihi doonaa soo dhawow saaxiibkeen, walaalkeen, caankeenna, yaa modelka, yaa ninka la yiraahdo Cadnaan Model. Marka magaalada Muqdisho kusoo Ayaan leenahay, waa magaaladaadii, magaalo kale kaama ahan, dal kale ma ahan, waa dalkaagii. Kusoo dhowow, aad iyo aad mahadsantiin.
Shacbiyadda ku xiran dhammaan YouTubada nagala daawanayo, maadaama janalo fara badan laga daawanayo. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo dhaweeyo walaalkay Cadnaan Model oo ah asxaabta Nairobi ugu shidan, haddana Xamar yimid. Kolley kelimado badan oo iga horreeyay way jiraan. Waxaan leeyahay, saaxiib Cadnaan Model, wadanka waa caasimadaadii, waa Muqdisho. Magaaladan waxaa waa magaalo Soomaaliyeed, lama kala lahan, waa magaaladaadii. Suu madaxweynaha TikTok sheegay Bilaal Bulshaawina, waxaan rajaynaynaa in adiga furaha lagu dhiibo oo aad na maamusho. Mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar 50aad waxaan ku leeyahay, saaxiib, kusoo dhowo magaaladaada.
Haddana waxaa khudbadda lagu soo dhawaynayaa kabtan am kabtan igaarka magaalada ugu shidan. Soo dhowo.
Ilaahay caafimaad ku siiya, Ilaahay caafimaad ku siiya. Waa u duceynaa oo ii kala kiciyo, oo duceynaya. Horta asxaabta waa dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan igu salaam salaamka islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta hadal wixii la sheegi lahay dhan waa la soo sheegay, wax la reeba ma laha. Caawa farxaday noo tahay walaalkeen Cadnaan Model inaa maaragtay aan ku soo dhaweyno magaalada, ilaa magaaladan lagama xigo. Marka waa mar walbana anaga waxaan jecel lahay dadka nagu weyn maaragtay magaca maamuus kule meel walba ay joogaan inaan sidaan usoo dhaweyno. Cadnaan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, brother, gurigaaga waaye, meesha aragtidaa ka darsan kartaa, ma fahamtid? Magaaladan waa sida hore loo sheegay, furaha lagu dhiibaa lagu dhahay, furahan adaa iskala hayso, markaa noogtidna iska soo wareeji, ma fahante? Marka saaxiib sare waxaan ku leeyahay, Cadnaan, jiroo joog, saaxiib sare, waa kuu taaganna, annagoo dhan kuu taagan, mar walbana garabkaagaa nahay. Markaa bixaysataa maarata horan kuu raaceynaa abeentay miya?
May.
Ababa.
Laacib waa banooniga noo.
Gooshi waxaan soo xasuusanaa annagoo xaalad xun ku jirno, wariyaashii annaga ma ahano, ad wariyaasha ahayd, sax? Ninkii i badbaadiyey waaye. Macnaha sumcaddo inta iigu reeban ku meelmaraya magaalada, ma fahante? Dadkaanaan la joogay oo maaragtay haddii ay iga badin lahaayeen Cadnaan waa sii baxaya maaho, alla igu dhignaan lahaayeen. Laakiin saaxib Cadnaan, thank you aan ku leeyahay. Waxaa ka dambeeyey cayaar kale ka dambeysay oo maaragtay kal iyo laabe daraade.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Cadnaan wuu iga soo daahay cayaartu, wuu ogaa, wuu iga soo daahay, laakiin waa waxaan keensaday laba lafood oo macquule. Hanad rafaadka meesha ka dhac waa la yaabay, cirib iyo waxyaabo kale nooc oo gala Bilaal Bulshaawi ma kacay. Marka waa cayaartaas cayaaray ahayd. Marka waxaan ku leeyahay, Cadnaan, mar labaad iyo mar saddexaad, brother, welcome, dalkaaga hooyo ku soo dhowow.
Haddana waxaa hadli doona wariyaha weyn Najiib Aadan Najiib. 2002-dii ayuu saxaafadda soo galay, caawana halkaanaa u shidan. Sacabka waa xaggiina.
2002, laakiin 2002 waa markaan dhashay.
Goorme?
2002.
Maxaa yaa kuwada aad maxaa qof dibadda loo wada camal, maxaa baasbaar baa lagu sameeyaa 2002 anima markaas taagan tahay.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan markaa caawan soo dhaweynaynaa saaxiib inagu qaali ah, Cadnaan Model. Dabcan Cadnaan waa markiisii labaad uu magaalada Muqdisho uu imaanayo. Waxaa la xasuustaa sanadkii tegey dabayaaqadeedii 2020-kii in halkan uu joogay, haddana 2021, 2 sano xiriir ayuu soo gaarayaa. Insha Allah 2022 waan rajaynaya inuu imaado iyo 23-ka, 24-ka, taasoo ka dhigan in Muqdishaawi uu noqon doono Cadnaan Model. Cadnaan, soo dhaweyntu way badan doontaa insha Allah, kulamo kalaa jiri doono. Kusoo dhowo magaalada, waa magaaladaadii. Insha Allah kulamo kala kicina waa jiri doonaa, soo maahan, kabtan?
Ha, maxaa dhacay?
Ya.
Alaab cirib reebay ma?
Alaab cirib la waaye.
Waa dhamaatay.
Cagurejiskii xasato baa jiro Oo wacdara dhiga kulankii daraada YouTuberska iyo TikToka.
Ababa.
Marka soo dhowaan leeyahay mar kale saaxiibkayga Cadnaan Model. Magaalada waa magaalada, dalkana waa dalkaagii. Insha Allah markan sidii markii kasii shidan ayaan rajaynayna insha Allah inuu ku noqon doonto.
Haddana waxaa hadli doona Master Jamuuni, igaarka macalinka u ahaa YouTuberka guusha weyn u keenay. Haye Jamuuni, sacabka waa xaggiina, alaan kala kiciy.
Wallaahi bilaahi, aad iyo aad u salaama Catoosh Yare, waa mahadsan tahay. Tabiyihii ciyaartii YouTubeleedu ahaa. Caawa waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno Cadnaan oo ka mid ah dhallinyarada social media kuwooda ugu saameynta badan, hadday noqon lahayd dhanka YouTube-ka iyo si lamida TikTokaba. Waxaan ku leenahay Muqdisho kusoo dhawow. Waxay noqonaysaa markii labaad, wuxuuna ka mid ahaa dadkii lafdhabarta u ahaa bandhigii CK iyo Sharma Boy iyo safaradii CK. Marka waa ku faraxsannahay xilligan in dad badan oo magac leh oo saameyn leh oo social mediaha ku jira halkan ay joogaan, gabdhihii wiilalba, hadday noqon lahayn TikTokley iyo si lamida youtubero iyo wariyaal. Si gaar waxaan ugu mahad celinaynaa Beerta Banaadir oo runtii barnaamijkan qabanqaabadeeda iyo diyaarinteedii lahayd. Iyana aad ay ugu mahadsan yihiin, sababtoo ah meel qurux badan ay diyaariyeen oo youtuberadeena ku dhiiran karaan inay dadku soo dhaweeyaan ama ay ku macsalaameeyaan. Marka kaftankan wuu joogaa, kulanka banooniga uu ka cabsanaya, anaa ballaminaya. Adnaan asaa laga rabaa TikTokley ama YouTubeley meesha uu matali lahaa. Aan fanaaniina ka dhignaa kaftan.
Marka may waa
Socdaalay wataanta.
Wallaahi socdaal waay ka dhiganaa.
Ya.
Sheekadan YouTube iyo fanaaniin noqday, socdaal hogaamina.
Marka kulankaasna insha Allah waa ballamis. Aadaan u mahadsantihiin.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.